Bismillahi raxmaan raxiim. Waraysi baan la yeelan doonaa insha Allahu tacaala mudane Riyaale Xaamuud oo ah xubin golaha dhexe oo ONLF ah, rugcadaas siyaasi ah. Marka asagaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Heeser baan wadanaya, baan idinku sii dhufanayaa intaas. Marka aad baa idiin soo dhaweynayaa. Ismaaciil Cali Ismaaciil ayaan arkaa oo maalin dhaweyd lahaa 10 tallaabaan oola jiraa inaan live soo galo. Marka we are oral society, marka qoraalka inta badan dadku ma akhriyaan, laga maarmaan bay noqonaysaa inaan live lasoo galo marmar. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Haa, waan ku arkaa adeer, waan ku arkaa. Marka okaada hadda kusoo invite gareynayaa. Maadaama aadan saaxiib ila ahayn kuma invite garayn karo. Waxay noqonaysaa adigu inaad soo dalbatid. Friends kuma nihin meesha, marka kuma invite garayn karo. Marka insha Allah isoo dalbo, markaasaan ku aqbalaya. Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Waxaan jeclaa marka hore wax yar baan sheegayaa notesa. Dadkii lacagta maalinkii aan u ururinayna Balbalayti ama GoFundMegii aan sameeyey, dadkii lacagta kusoo diray, lacagtii way ii timid. $600 iyo waxoogo bay noqotay. Markay ka jarteen commissionka qolada GoFundMe ay leeyihiin, lacagta waddankayga ayay kusoo direen accountigayga. Marka waxay sameeyeen lacagtii, waxaan dadkii way cabsanayaan oo qofaan si cad ugu wareejiyo iyadoo la wada arkayo oo live camera aan ka duubo waan la ahay, oo dadka Cabdili bay ka cabsanayaan. Waxa weeye heerkaasaan gaarnay. Sadaqa haddii lasoo ururiyo xataa si public ah waa laga cabsanayaa in la aqbalo. Qof walba, kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda joogay, way ka cabsanayaan magacooda inaan sheego oon lacagtii ku wareejiyo. Marka insha Allahu tacaala weegan London baan gaari doonaa. Markaan London tagabaa nin odayo halkaa jooga ayaa si live ah aan lacagta ugu wareejin doonaa. Ninkaasoo hadda ogolaaday inaan ku wareejiyo siduu ii sheegay, oo reer Belbeleytiya, ehelkiisana ay xagga degan yihiin, aadna ooga warhaya. Marka asagaan ku wareejin doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Laakiin qof qaabila gudihii iyo dibaddii oo magaciisa aan sheego lacagtana aan ku wareejiyo waan waayey. Way wada cabsanayaan kulli. May, ha igu wareejin, waa lay qabsan hadhow talo ama ehelkii baa la xirayaa bay leeyihin. Marka sadaqa xataa haddaad hadda tiraad maanta $1000 baan siinayaa Guulada Cadnaan, aad baan ku salaamaya adigana. Dhibka jiro waxa weeye haddii aad siisid ha haddaan ku arkaa. Okay, ha, mar labaad soo codso bal, waad baxday. Mar labaad soo codso adeer, insha Allah. Waad baxday. Marka intaan sugayno lacagtii, marka saasaan u hayaa lacagtii, waan hayaa intii ni bixisay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka sida hoose ila soo xiriiray si qarsoon. Haa, haddaan ku arkaa si qarsoon. Waan u mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Lacagtaasuna way gaadhay.
Dadkii way gaadhay. Magacyadiina ma sheegayo maadaama codsateen qariseen. Dadkii aan isku keen xiray lacagahaad u dirteen way gaadhay, way ii sheegeen ayakuna. Aad baadna u mahadsantihiin. Aakhiriya adduunba ajir baad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, oo waa waxaad sadaqaysateen. Lacagtan kalena aan u hayana waxaan isku dayi doonaa inaan ku wareejiyo, haddii Ilaahay yidhaaho, sida ugu dhaqsaha badan inaan ku wareejiyo qof xagga deegaanka degan oo aamina oo Ilaahay ka baqaya, lana aqoonsan yahay. Insha Allahu tacala ayaan ku dayi doonaa inaan ku wareejiyo iyadoo sideeda. Markaan ku wareejinayana waan si cad waan idinla wadaagi doonaa sababta aan u hayo. Ilaa week baan hayaa hadda. Sababta aan u hayaba waxay tahay si qarsoodiya inaan meel ku diro oo dadkii ayna iyagoon arkin ayna ma taqaannaa sadaqaystay aan ogeyn meesha ay ku baxday. Waan kugu darayaa, ma aqaan systemka daciifkaa baan u malaynayaa. Waa sugana. Marka intaas waa warbixin. Insha Allahu tacaala dad badan baa iyakuna ila soo xiriiray oo rabaan inay ka qayb qaataan media xora in la sameeyo, dhaqaale ahaan iyo qalab ahaanba, oo diyaar la ah. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. I really appreciate. Waxa weeye waa everyone, qof walba siduu isu xilqaamay ee uu diyaarka ula yahay inaynu ballaarino oo media xora aynu ka dhigno. Waa idinka mahad celinayaa. Fundraising baynu u samayn doonaa iyo guddi qaabilsan. Waxbaa kaa yar halaysan baan u malaynayaa. Waxbaa kaa yar halaysan. Marka mar labaad soo codso bal adeer, waan ku ogolaanayaa, laakiin iskuma xidhmayo, connector ma oranayo, si uu wareegayu go'ayaa. Bal haddana soo codso haddii Ilaah yidhaah. Soo dalbo si aan isu aragno. Hal maroo kale kusoo dhufo meeshii invite-kii un tag party waan malaynayaa, kusoo dhufo ya. Marka dadkaasoo dhan insha Allahu tacaala guddi baan samayn doonaa miidiyaha u xil saaran oo arrintaa ila daadihin doonta, ila ogaan doonta wixii lacag iyo kharash iyo farsameed bixisaan. Waxaa kale oon jeclaan lahaa qofkii farsamo yaqaana ee video editing ama website designka ama ma taqaannaa broadcasting iyo soo bartay, asagana waqtigiisa inuu ku tabaruco. Waxaan aad ugu baahannahay gabadh codkara oo insha Allahu tacaala iyaduna barnaamijyada inala daadihisa iyo wariyaal khibrad leh oo volunteer rabaan inay ku shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waan gaari doonaa waqti mushahar iyo lacag la bixiyo, laakiin waan bilaabaynaa. Waa mushahar la'aan marka hore in lagu shaqeeyo. Mushahar la'aan baan kulligan ku shaqaynaynaa iyo kharashkeena iyo lacagteena iyo waqtigeena aan gelinaynaa. Marka waa voluntary. Qofkii diyaar u ah ee gabadha ay la soo xiriirto. Insha Allahu tacaala qalabka ay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay waan daberi doonaa, laakiin ma daberi karo, mushahar lama daberi karo. Marka ayadana intaasaan sheegi lahaa oo notice. Waan aqbalayaa mar walbaba, laakiin ma aqaan. Waa inaad kaamarada taabataa markaan ku aqbalo. Accept waa inaad dhahdaa markan uu ku raadinayo. Ha, accept waa inaad dhahdaa qaybta kaamarada. Accept aduu ku sugayaa. Ha, waa diiday, decline baad leedahay. Marka meesha kamaradda waa inaad taabataa. Dadkan kale, afhayeenka shacabka DDSI iyo fadlan idinkuma marti qaadin iyo Maxamed Hamed. Marka waa inaad ka baxdaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed kulligiin. Raalli ahaada insha Allahu tacaala, raalli ahaada. Marka waa inaad iska kansashaan.
Uu iska dhib badan yahay.
Sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh loo tamargashay noqotay. Sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh loo tamargashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maqan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib weyn taransan antala ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaro, intaana dib weyn taransan antala ku siine warhoy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan dalownay ku tasoobayaan teginay, dalownay ku tasoobayaan teginay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadan.
Okay, iminkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo war adeer, see tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Yaa hala, yaa hala.
Ugu dambeyn waan ishelnay, waqti bay yara qaadatay, dhib male, waa farsamada cusub, cudurdaarna waad leedahay maadaama ood jiilkii hore aad ka mid tahay. Marka aad baan kaga mahadcelinayaa.
Hore ha ii qadimin, weli waxaan dhalin yar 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 cuslaatay maan ahay, waxba wax badan baa ii hadhay.
Waa saas wey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya aadan waraysigan aad maanta ogolaatay inaan aan kaa qaado ama aad dadka waxa jira iyo wacyigii lasoo maray aad mataqaanaa taariikhdii halganka soo jireenka ahaa iyo midnimada dadka Soomaaliyeed aad maaragtay aad ogolaatay inaad wacyigelinta aan bulshada u wadno inaad ka qayb qaadatid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya marka koowaad, aadan.
Adagaa mudan macaano, aad iyo aad baan kuu salaamaya, noolow insha Allahu qaaliyo.
Insha Allah. Marka intaan ka gudubno, waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa. Siyaasi caana baa tahay oo dhulka deegaanka siyaasadiisa ilaa toddobaataneyadii siddeetameedyadii usoo joogay, wax badan ka og. Bal waxaan jeclaan lahaa taariikhdaada oo kooban iyo meeshaad ku dhalatay iyo oo kooban, insha Allahu tacaala, bal inaad nala wadaagto marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koobaad aad baan Cabdirashiid kaaga mahad celinayaa barnaamijkan, iyo waxaana kugu hambalyeynayaa wacyigelinta iyo diiwaangelinta dhacdooyinka gumaystuhu ku samaynaya dadkeennii aad maalin walba aad qortid. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantay. Waxaan rajaynaya inaad sii socotood ka caajisin, haddii xitaa lagaaga baxood keli ku noqotid inaad halkaa ka wadid. Waanan tuhmayaa inaad adkaysigaa leedahay, maadaama dee in Cali Shucaat oo aabahaba sidaa uun qori keligii u sidan jiray quusta dheeraa. Ma jecli kolley naftayda inaan in badan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin iyadoo kooban aniga Rayaale Xaamud Axmed baa la yidhahdaa. Aabbahay Xaamud Laangara la odhan jiro waxaan ku ahaa gobonimo doonkii Soomaali Galbeed buu ka tirsanaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dirdhabe. Iyada oo kooban xilal waxaan soo qabtay oo dee mar jabhad IJLF la yidhahdo, Ciisa Gurgura Liberation Front, baan mar guddoomiye ka ahaa. Markii dambena baarlamaankii deegaanka Soomaalida anigoo halla rooradii run mooday waayadii iyaan ka mid noqday, wasiir goboleed baan soo noqday, 2 sannadood xabsi baan Jijiga ku soo qaatay, mar madaxweyne ku-xigeen baan ka soo gaadhay. Markii aan waddo walbana aan waxaan u marayay waxay ahayd bal waxaan ay qoladani cusub noo sheegayso bal in inta uu ka run yahay la guri. Markaan ka quustayna waxaan qaatay aakhirka inaan qoriga qaato oon Naftodurayaasha ONLF aan ka mid noqdo. Marka taariikhdoo kooban waa intaa.
Aad baad mahadsantaadeen. Bal insha Allahu tacaala, 1991kii qoladii Ihadigu markay soo galeen, saad sheegtay siyaasiyiintaad ka mid ahayd. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, halkee la iska maandiiday oo inay ONLF duurka gasho, qori qaadato, go'aanka ay ku gaadhay, maxaana sababay?
Taa waxaan rabaa inaan dadka aan xoogaa taariikh yar oo kooban aan ka siiyo. Qoladani TPLF ta ama xisbigani EPRDF ta la yidhahdo, garabkiisa Tigreega ah ee TPLF, maadaama ay tira ahaan yihiin qowmiyadda afaraad waddankani Etoobiya la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo dadyowga degan Soomaaliduna ay soo galayso la sheego, Oromaa ugu badan, Amxaaraa ku xigta, Soomaali baa ku xigta shacab ahaan dadka la gumaysto. Qowmiyadda Tigreegu qolada afraad bay noqonaysaa. Dhul ahaana dhulka Soomaalida waa dhulka labaad ee Etoobiya gumaysato. Marka qorshe waxaad moodaa ay dejisatay qoladani TPLF ee Tigreega xukunka qabsatay oo ahayd in saddexda reerood ee ka badanba inay isdhaafiso. Markii ugu horreysay waxay dejisatay qorshe ay Oromada kaga takhallusayso, qoladii la soo dagaalantay ee la heshiisay ee la socotay. Markii labaadna waxay raacatay qoladii labaad ee Amxaarada oo Tamaraad ninkii ra'iisul wasaaraha waa kii la khaarijiyey. Marka qorshaha qorshe automatic u dhisan buu ahaa in Soomaalidana sidaasoo kale la kharijiyo oo waxa la dilo iyo wax la xidho iyo wax carara ay ka dhigaan, sidii ay Oromada iyo Amxaaradaba ay ugu sameeyeen oo cidla meesha ay ugu soo baxdo. Marka ONLF inay qoriga qaadato 1994kii arrin lagu qasba bay ahayd, arrin ay ikhtiyaar u qaadatay ma ahayn. Waxaana kuu caddaynaya doorashadii ugu horreysay ee 92kii iyo 93kii ONLF way ka qayb qaadatay ee doorashooyinkii socday, iyadoo oo markaasi charterkii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee markaa la diyaarinayay doonaysa inay, maxaan ku rahday, xuquuqdeedii wixii ay la qaybsato, iyada oo markaa ka soo noqotay intooda badan, maxaan ku rahday, burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee ay deganaayeen oo ay ku cusbaayeen. Marka qorshe ay Tigreegu degeen bay ahayd. Ismaandhaafkan iyagaa keenay. Waa kuwii sida taariikhda lala hayaba in ay dooneen in guddoomiyihii ONLFta ay ku dilaan Wardheer, oo laakiin shacabka naftoodhorayaasha reer Wardheer ay ka difaaceen oo inay gacanta nijaastale ugu galo, ay naftoodhorayaal badan ay ku dhinteen. Marka ONLF inay qoriga qaadato qorshe lagu qasbay buu ahaaye, qorsho xaggooga ka yimiday iyo macangegnimo ma ahayn. Waxayna ka dhalatay bay ahayd markii baarlamaankii gobolka uu soo jeediyey in afti laga qaado dadkan, markay odayaashii soo jeediyeen in xaqoodii ay usoo diriri jireen intaasoo sannadoodba ay helaan, baa waxaa la yidhi waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya waa ONLF. Marka sidaasaa lagu dumiyey dowladdii ay ONLFtu ay dhistay ee madaxda ay ka ahayd iyo xubnaheegii. Kadibna in xarumahoogiina la weeraro, xubnahooga ugu muhiimsanaana wax, maxaan ku rahdaye, laisku dayo in la dilo iyo wax la qabta in laga dhigo. Marka ismaandhaaf labada dhinac ma ahayna, wuxuu ahaa qorshe midaysan oo TPLF ay doonaysa inay saaxada kaga saarto, maxaan ku rahdayey, dowladdii ay ONLFtu ay soo dhistay ee sida dimuqraadiyadda shacabkeedu ay kalsoonida ku siiyeen.
Sax. Dad badan waxay yidhaahaan, ayadoo taasu ay jirto aad hadda ka sheekaysa, haddana madaxdii ONLF ee xilligaa ahayd waxay ahayd inay qiimeeyaan xaaladda dadkii oo markaa Soomaaliya ka soo qaxay, dowladdii Soomaaliya oo burburtay, meel halgan laga soo galo ama maatida la geysta aysan jirin. Waxay ahayd inay dulqaad muujiyaan oo ay sida Oromadii iyo ummadihii kale ay madaxa foorarsadaan inta dadkoodu ay kasoo kabanayaan qixii iyo dhibaatadii gaadhay. Marka arrinta ayadaa see kula muuqata waqti ayadaa?
Arrin suurtagalaysa ma ahayn. ONLF labaa la gudboonay: in iyada oo soo jeeda ay rasaasta Tigreegu ku dhacdo iyo iyaga oo dhabarka sii jeediya oo sii cararaya inay ku dhacdo. Waxayna door bideen iyagoo soo jeeda inay ku dhacdo. Marka sina loolama heshiin karaynin, qorshe iska dhammaystiran. Anigu dee Dirra baan joogay. Waxaa dhici jirta magaalada Diridhabe ee caasimadda in qoladii oo maxay la odhan jiray IFLO, Oroma Islamic, oo maxaan ku rahdaa Diridhaba markaas xafiis ku lahayd, in habeen madow rasaas lala dhaco, baasuka lala dhaco, wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Marka qorshe iska dhammaystiran oo qoladani TPLF ay dejisata bay ahayd. Marka ONLF shirar badan bay ka gashay, dhinac walba way qiimaysay, xag siyaasadeed, xag military, xag duruufaha markaas dadkii oo soo jabay oo daciifahoo taag daran oo meelay u noqdaan ayna jirin. Dhinac walba way ka qiimaysay. Waxay la noqotay inay labadaasi midkood door bidaan.
Ma annagoo sii cararayna kollayna nama daynaye iyaa dhabarkana naga wada toogtaa, mise annaga oo soo jeedno oo difaacayna karaamada iyo cisiga dadka Soomaaliyeed baan ku dhimanaa oon diidnaa quursigani? Marka wax marna la aqbali karaya ma ahayn, arrin iska dhammaystirana way ahayd. Marka fudayd kama imanine, qorshe iyo waxay ONLF ay qoriga ku qaaday ku baxday. Weliba ergooyin bay soo dirtay, dad badan bay la hadashay. Safaaraddii Suudaan oo markaa Tigreegu aad u kolkolin jireen oo ka dambeeyeen, xataa ergaa loo soo diray in xaaladda la dejiyo. Meelo badan baa lala hadlay, safaaradaha lala hadlay. Maxaa yeele xafiiska ugu weyn ONLF waxay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Marka rag aqoon-yahanaa fadhiyey oo bisil, qoraallaa loo diray, war waxaa naga joojiya. Xafiiskii Harar oo Subi Cabdi Axmed Naftii Hore uu joogay, saasoo kale maxaan ku rahdaa Samora Michel baa, Samora Yonis baa haystay oo taliyaha ciidamada iminka Etoobiya, saasoo kale loo diray. Dhan walba waa la isku dayey, laakiin go'aan ay TPLFtu gaadhay in ay saaxada ka saarto, maxaan ku rahdaaye, dowladda curdunka ah ee dadkeegu kalsoonida siisay. Waxay rabtay 13 urur baa laga sameeyey oo islaantii aana leeyahay tirad urur baa rababa waa loo saxiixayay. Marka 13kiina waxaa la isugu keenay magaalada Huurso oo urur keliyaata looga leega la yidhahdo oo wasiirkii dhintay Cabdilmajiid, maxaan ku rahdaaye, uu madax ka ahaa. Marka qoladani waxaa loo arkayey iftiin ama dhama ama maxaan ku rahdaaye dhuxul kicinaysa dadka oo noolaynaysa oo dadka qalbiga iyo maskaxdaba ka noolaynaysa. Marka taasaa la rabay in lagu joogsado, laakiin fudayd kuma imanin. Waxay ahayd qorsho dejisan oo iyaduna markaa go'aankay ahayd annagoo soo jeeda ha nagu dhacda intay nagu dhici annagoo sii cararayna.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal kalaan ku weydiinaya, 1991kii markii ay Ihadhig soo gashay Etoobiya la yimid, waxaa la ii sheegay, mana hubo, in caasimadda deegaanka Soomaalida ama kililka in Dir Dhaba la rabay in laga dhigo. Arrintaa maxaa ka jira marka hore intaana ta kale u dhaadhicin? Ma jirtaa mise ma jirto?
Tigreegu ma rabin arrintaasi. Waa arrin aan jecelahay, aad baad ugu mahadsantay su-aashaas inaad maanta i weydiiso. Maxaa yeelay dad badan baa si khalad u aaminsan oo aaminsan ONLF ama ogaadeen in ay diidanaayeen Diridhaba inay caasimadda noqoto oo ay Goday iyagu la tageen. Waxaan rabaa aniga oo taariikhda ka run sheegaya inaysan arrintaasi jirin. Waxaa dhacday baarlamaankii lasoo doortay ee majoritygana ay ONLFtu ay lahayd Diridhabay fadhaysteen maalin Khamiisa. Waxaa la isla qaatay in caasimadda deegaanka Soomaalidu ay noqoto magaalada Dirdhabe. Baarlamaanku uu isku raacay majoritigiisii. Go'aankii markii uu soo baxay, waa markii xeerka la sameynayay, dastuurka la sameynayay gobolka, mar baarlamaankii uu isku raacay. Markii ay baxday baa waxaa ka timid warqad xafiiska madaxweynaha oo ahaa Meles Zenawi, iyadoo oo la leeyahay magaalada Diridhabe waa magaalo la isku haysto, caasimad kama dhigan kartaana, go'aanka ka noqda. Baarlamaanku maalin Jimca iyadoo la shaqaynaynin buu haddana isku soo noqday. Wuxuu yidhi war fakiskan baa yimiday, warqadan baa timiday oo leh magaalada Diridhabe waa magaalo la isku haysto oo Oromiya Soomaali baa isku haysata, sida awgeed inta lagu kala baxaya caasimad kama dhigan kartaane, Soomaalidiyay meel kale u guura. Baarlamaanku wuxuu go'aan kale haddana qaatay inuu ku adkaysto go'aankiisii ahayd maya, caasimadda maxaan ku rahday Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalidu waa Diridhabe. Waxaa soo dhacday markii go'aanka haddana uu baarlamaankii majority isku raacay in warqad kale ama fakis kale ka xoog badan oo ka luqad adag kii kale inuu soo dhaco madaxweynaha Etoobiya markaas Meles Zenawi uu soo diro oo uu leeyahay haddii aad ka noqon weydaan baarlamaankana waan kala diraynaa, idinkana tallaaba yaan idinka qaadaynaa. Markay taasi timiday baa baarlamaankii dib haddana isku soo noqday maalintii Sabtida ahayd. Waxaa la war niman yahow, halkaasuu xaal maraya, wixii yarayn dhoodhoobaynay een isku keenaynay ee iftiinka Soomaalida u ahaa iyaa la doonaya in la kala daadiyo, maxaan yeelnaa? Markii la gorfeeyey, baarlamaan bisil buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, rag Soomaaliya ka wada yimiday oo wada bisil bay ahaayeen oo wadaniyiina. Waxay dhinac walba markay ka rogeen waxay yidhahdeen war niman yahow, dastuurka deegaanka Soomaalida han ku qoro inay caasimadu tahay si caasimadda rasmiga ah ee Ogaadeeniya ama dowlad deegaanka Soomaalidu waa Dirdhabe, laakiin si ku meel gaadha magaalo kale hanu codayno oon kusii shaqayno. Arrintii baa markii dambe la isla qaatay, waa loo codeeyey. Codkiina waxaa markii dambe aqlibadii la isku raacay in Goday si ku meel gaadha loogu shaqeeyo, laakiin caasimadda rasmiga inay noqoto magaalada Dirdhabe. Marka waxay oo aan laf diidanaydna ma ahayn, Ogaadeenna magaalada Dirdhabe inay caasimadda noqoto ma diidanayn. Culays ka yimiday dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee Meles Zenawi Iyo Tamaraad Rayna madaxweynihii ra'iisul wasaare ka kala ahaayeen bay ku timiday. Saasaa Goday loogu guuray oo si meel gaadha loogu shaqaynayay.
Aad baad umahadsantaha, adeer. Hadda waxa weeye magaalada Jigjiga caasimadda ahbaa maamulka Oromadu 5 kilomitir buu u jiraa. Marka waa iska nasiib darro waktiga uu soo maray. Su-aasha kale oon jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, adeer, ururka ONLF dad badan ayaa qabiil u arka, saa haddaba aad u sheegaysay, oo Ogaadeen u arkaa. Markaan afka ku dhufto magaca Ogaadeen dartii bayna ugu arkaan. Marka waa kuu kala sharixi: qolo waa qolo magaca ka didsan oo qabiil u aragta. Waxaa jirta qolo ayakuna taageersan oo magaca qadiyad fog iyo mabda uusan jirin tolla ayay oo kale isooga aragta. Sida aynu isla wada qirsannahayna, dadka taageerayay ilaa waktigii ONLF baxday ama halganka watay waxay u badnaayeen beesha magaca ay wadato. Marka magacan caqabad inuu ku yahay jabhadda oy magaca la baxdo, ma ka wada hadleen? Go'aan ma ka gaadheen ama siyaad u aragtaan?
Arrintaasi waa arrin runtii jirta. Maxaan ku radayay, magacani oodani jabhaddani Waddani Xorriyadda Ogaadeenaya ma samaynin. Gobolkani gobolka Ogaadeen in la yidhahdana iyagu ma samaynin. Waa magac ka horreeyey, waa magac jiri jiray. Buugaagta juqraafiga iyo taariikhda marka la qorayo ama la akhriyaba, gobollada oo dhanba ee meel walba yaalla, dagaalkii Ogaadeen, xataa kii 77-kii, 77-kii, dagaalkii Ogaadeen baa yaa ku qoran. Waa wax taariikheed, marka maabka la eegana saasaa ku qoran. Marka sida ogeed waxay jabhaddu bixisay ma aha. Taasi waa qodob. Aragtida jabhaddu ay ka qabto magacanina magacay ku dhejisan tahay ma aha, laakiin waxay leedahay war maadaama sumadani ay tahay sumadii lagu qaada, magacan magac taariikheed uu yahay, iminkaan ku raadino. Laakiin iyagu diyaar waxay u yihiin saacad walba in magacani la bedelo, in laga tashado. Magacanu uma arkaan iyagu wax yani lama huraan ama muqadasahon la'aantii aanan la noolaan karin ma arkaan. Haddaad xeerusaadkooda akhrisidna waa sidaas oo kale. Marka magacani, maxaan ku radaya, waa magac sidaa taariikhda unu galay, sida dee dowladihiiba. Tusaale haddaan soo qaato dowladii xataa islaamka, markii laga reebo dowladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tii khulafaa raashidiinta, dowladdii labaad waxay dowlatu alumawiya, alumawiyiintii oo caasimadiisuna ahayd Dimashq. Umaya binu Xarbi buu ahaa nin magaciis buu ahaa oo reera. Dowladdii ka dambeysay Cabaasiyiinta sidoo kale, dowladdii ka dambeysay Cuthmaaniyiinta, Atraagta. Dowlado badan oo magac reereed ama magac qof uu ku baxo horta badana uu jira. Haddii xitaa dhinaca kale loo eego, yani waxyaabaha la yaab kale, horeyna waan u sheegay, iminkana far waaweyn baan ku qoraya. Gobolkani Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama DDS, 32 qabiil baa degan. Ogaadeeku waa mid ka mida, Ciisuhu waa reer ka mida, 32 reerood baa yaalla. Marka sida awgeed ma aha wax yani, maxaan ku rahdaa, reerkan Ogaadeen lixda ama sagaalka gobol ee zone ee uu ka tirsan yahay gobolkani, marka laga reebo kuwii macmalka waagi dhaweyd la sameeyey, lix gobol majority buu Ogaadeen ku yahay, laakiin waa lala degaa, saddexna isagu ma yaalaba. Marka xataa haddii la yidhaahdo iminka in reerkaas ugu badan magacaa la waxeeyo, laakiin markii taariikhda iyo xorriyadda iyo hawsheeda ay timaadana in laga wada shiro. Iminka Soomaalida marka la eego, Majeertenia gobol baa oran jira, gobolka iminka Puntland la yidhahdo, markii dambena waa la bedelay. Marka jabhaddu magacani kuma dhejisna, waa saad u sheegtay, dadkuna qaybahaas ay u qabaan. Qolale haddiiba ooda lasoo qaadaba mooda in reerkoodii, maxaan ku rahdaayey, ay waxani tahay oo reer ahaan meesha u garac go'ayo u daalan. Qolo kule oodaba haddii lasoo qaadaba, maxaan ku lahay, sas qabto oo maxaan inuu masqaniinay aad moodaysid, iyo qolo ayna. Anigu Rayaale Xaamud baa la yidhahdaa, horaan u sheegay, Ciisaanahay, weliba Ciise Ciise dhalay baan ahay. Ogaadeen meelna iskama soo galno, laakiin taariikhda iyo waxaan u soo galay ONLF waa hiilimaad inaan u hiiliyo halgankan uu aabbahayna Soomaali Galbeed ugu dhintay oo magaalada Dirdhabe uu dhiigiisii u yaalo. Marka wuxuu waa taariikh iyo halgan weeyaan. Soomaali inta badan marmarsiyay ka dhiganaysaaye magacani magac maaha. Dee day dhabta xataa iminka qolo s la yidhahdaas ayaa samaysata, waa kii shirkii Nairobi lagu sameeyey. Bal han eegna inay qoladii ooda ka cararaysa bal inay halkaa isku wada shubaan. Soomaaliyada oon diyaar ahayn oo caruurahooga iyo islaamooga makaroonaa iskala cunayo, yaa haddana waxay ku leeyihiin magaca noo soo bedela iyo magaca iyo marmarsiyahani. Marka magacaasi magac taariikheed weeyaan oo ONLFna kuma dhegan, iyaduna ma bixinin, diyaarna waxay u tahay xataa shirweynaheegan iminka soo socda sanadkan la qabanayo in ay Soomaalida ku casuunto in ay u yimaadaan oo la fadhiistaan, ay kala doodaan oo ay magacay doonayaan ay la baxaan.
Aad baa umahadsan tahay, waa akhbaar fiican oo insha Allahu tacaala.
War fiican baad sheegtay, maxaa yeelay magacu waa sumad saanan u arko. Sumadana neef geela lagu dhigto macno badan uma keeno, nolosha dadka muhiima. Calankii magacii waa sumad un. Marka dad badan baa isku taxallujiya, laakiin anu aragtidayda uma arka muhiim bay inay yihiin. Haddaan ka gudbo su-aasha kale, jabhadda ONLF sanadihii 2003dii laga bilaabo ilaa 2009kii aad bay u xoog badnayd gudaha waddanka iyo dibaddaba, taageero aad u badan bay haysteen. Waktigan xaadirka xaalku meeshuu maraya iyo waad og tahay, maxaad is leedahay sabab bay u tahay dib u dhaca?
Arrintaas waa dhab. ONLF ka ciidan ahaan gudaha marka la eego sidii 2007dii, 2008dii, 9kii ka hor ma aha, waa xaqiiqtaas, ma inkirayo. Maxaa keenay? Sababo badan baa iskugu yimiday. Sababahaas waxaa ka mid ah mathalan iminka qolooyin badani waxyaaba ayna aad war ugahayn waxaa ka mid ah Liyu Booliska waxay moodaan inuu Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Iley iyo qoladani Etoobiya inay sameeyeen. May sameynin. Waxaa laga soo qaatay oo laga soo naqliyey tajrubadii ama dagaalkii Ciraaq ee 2003dii lagu qabsaday. Markii dambe ninka David Petraeus, markii dambena CIA da madaxda ka ah ciidamadana haystay, baa wuxuu sameeyey inuu qolooyinkii sunniga ahaa ee saxwo waxa la yidhahdo inuu sameeyo, uu yani qolooyinkii kasoo horjeeday, maadaama sunni ay u banaayeen iyo deegaanka sunniyiinta, in dad laga qorto dadkaa unu dhigmo. Marka tii baa lasoo naqliyey, tii bay CIA dun usoo wareejisay Etoobiya, tiri war arrintan baa jirto oon ku guulaysanay, idinkuna ka sameeya gobollada, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Marka inuu nuqsaamo waxaa keenay waxaa ka mid a waxa weeyaan, kow, shacabkii Soomaaliyeed iyo dowlad maamulayadii Soomaalida ee nagu wareegsanaabaa laga howlgalay oo isdhiibay oo laga shaqaystay oo la kasbaday oo Etoobiya maxaan ku rahdaa ay gacanta ay ku wada dhigtay. Shacabka Soomaaliyeed ma odhanayo, laakiin maamuladoodii baa gacanta lagu dhigay. Waa kow. Oy keentay in qofka xataa heer waxaa la gaadhay oo aan maahayn hadduuba ogaadeen yahayba in martaqaanaa lasoo xaraasho oo mataqaana qiimo badan inuu goynayo. Waa kow. Number laba, in dhalinyaradii dadkii Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa gobolka u dhashay in iyagii la qorto askar, maadaama ay garanayaan luqadii iyo dhulkii iyo dalkii iyo hudihii, in ay markaa laga howlgalo oo Liyu Boolis intaa la qabto iyo maleeshooyin inay iyaguna markaas ay ka howlgalaan. Dhinaca kale, in dhalinyaro laga howlgalay oo la kasbaday oo qaarkood aysa soo dhiibeen, qaarkood dagaalo lagu soo qabtay, qaar xubna gudihii ahaayeen, in kuwaasoo dhan ba laga howlgalay oo ay keentay inay fududayso in hudihii iyo khaanadihii iyo godadkii ay jabhaddu ka howlgeli jirtay, wax dhigan jirtay, in la waxeeyo. Marka markii hore dagaalku wuxuu ahaa naftood hurayaasha jooxee Soomaalida ah iyo Tigree iyo maxaan ku rahaa Abasinia. Markii dambe waxay noqotay in dadkii Soomaaliyeed dhexdoodii la iska howlgeliyo oo mathalan meeshii 10 askari ay socotaba in mataqaanaaye 5 Soomaaliya iyo 5 maxaan ku rahdaye geedgaalaadkaa kale ah in la isku daro. Marka 5 Soomaaliyeed ay noqoto inay hudihii iyo dhulkii oo dhan ay mariyaan. Waa qaybaha ay ka noqotay. Halgankuna waa sida mataqaanaaye badaha oo kale, badda marna way kacsan tahay, marna way caarisan tahay. Marna halganku sare u kacaa, mar uu naaqusbaa. Mararka qaarkoodna hoggaanka halganka laftigiisa ayaa wuxuu dejiyaa qorshe ah nafturaha sidee lagu badbaadiyaa oo mataqaanaaye inuu xeelado kale u isticmaalo. Laakiin marka dee dibadda loo eego jaaliyaduhu sida u fideen, sida u ballaadheen iyo arrimaha siyaasadda iyo iminka sida miis walba oo maxaan ku rahdaa caalamka ah ay qadiyadda u taalle ay uga shanqayso, maxaan ku rahdaa waa guul kale oo dhinac. Marka dhinacna hoosuu isku dhimay, dhinacna sareba u kacay. Taasna waxa weeyaan waxay ka mid tahay halgamada maxaan ku rahdaa gobonimo doonka iyo xaqudirirka oo idilba. Midda kale de waxaan la dagaalamayna waa 80 malyan oo sugayaa bahaystay. Annagu 8 malyan baa nahay, dadkaygii bay nagu direen, meelo badan bay waxay sameen. Marka waxaasoo dhan way keenayaan in ay raad kugu yeeshaan ama ay quwaddaada ay wax ka dhimaan. Marka waa arrin xaqiiqa oo jirta.
Ha, waa sax. Mar haddii dhammaan waxaad sheegtay waxay ahayd taatikadii cadowgu Etoobiya ama TPLF ta cadow baad u arkayseen, cadowgaaguna wax walbaa laga fishaa iyo taatik iyo istiraatiijiyad. Marka dhammaan wicin khad life aan ku jiraa, waad aragtaa, hay soo wicin. Su-aashu waxay tahay, maadaama waxaa sababaha aad sheegtoo dhan waa istiraatiijiyaddii cadowgii idinka soo horjeeday, maadaama istiraatiijiyaddii madaxda ama hogaaminta halganka markaa waday lagaga guulaystay, Ma jiraa wax qiimeyn ah ama isbedela oo adduunka waxaa ka jira isla xisaabtan oy dadku wada xisaabtamaan, oo qofku program markii loo xilsaaro, Etoobiya waa cadowgiinii, waa la ogaa, wax isla xisaabtama jabhadda gudaheeda ama dad xilalkoodii ku waayey iyo hoggaanka meeshay ka hayeen, inkastuuna xilba ahayn, aan caddeeyo, oo uu qof walba volunteer uu ku shaqaynayo meesha, wax lacag iyo xiltoona aysa oolin, haddana ma jiraa consequence dad la yiri istaraatiijiyaddii waad ku guuldaraysateen, nasta idinkoo kuwo cusub baa la tijaabinaya, ma jiraa?
Adeer ma aane ma guul daraysanin annagu sidaan aaminsannahay, laakiin waanana dhaawacay, dhibaatooyin baana noo geystay. Laakiin istiraatiijiyadeeda laftigeedii inaan istiraatiijiyaddii hore ee foolka foolka ahayd, maadaama waxaan ay in aan istiraatiijiyad kalaha aan gaadhnay
Waad aragtaan live inaan ku jiro, soo wicin fadlan. Ay
oo aan sidii aan ku yarayn lahayn, maxaan ku rahdaa, naft dhiigga iyo dhaawaca iyo dhibaatada naftoodurayaasha. Marka waxaan midda kale nin mishaar lagu siiya, nin lagu magacaabiya maaha. Waxaan waa qori, waa dhiig, waa dagaal, waa marka ninba maaha. Odayada 80 jirka ay hoggaanka u hayana waxay la seexan laayihiin 40-ka saac ay la wareegayaane waa inay ummaddani xaqeedii ay gaadhsiiyaan. Marka waa la xisaabtamaa, waa la isku qiimeeyaa, waa maxaan ku rahdaayey, waa lagu wada hadlaa, waa dhinac walba wixii khasaare iyo wixii dhibaatooyin dhacay baa laga sheekaystaa. Marka ilaa imika waxaan u arkaynaa in hoggaanka hormoodka ka ah Jooxo in uu, maxaan ku rahdaayey, ku guulaystay kuna taagan yahay waddadii xaqa ahayd. Marka la eego duruufaha ku meegaarsan, xaaladaha soo wajahay, sida maxaan ku rahday looga howlgalay, sida looga shaqaystay, sida dadkiisii loogu beeray, sida dadyow kale loo tallaashay, marka waxaasoo dhanba la eego, waxaan leeyahay 50 plus 1 wax ka badan iyay positive yihiin oo ay halgankani waddadiisii iyo numberkii iyo sida loogu talagalay u socdaa. Qorshahan marka iminka siyaabihii hore loo arki jiray si ka duwan loo isticmaalayna, taktiiga iyo istiraatiijiyadda uu hoggaanka uu qaata bay ka mid tahay.
Aad baa umadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa arrin hadda taagan. Kolley adaa ama noo xaqiijin doonta ama ka hadli doonta. Waxaa la sheegay is arag jeneraalo Tigree ah iyo Cabdiiley oo la socda inuu Dubay ka dhacay. Bal arrintaa marka hore intaan u guda gelin, ma jirtaa mise ma jirto?
Arrintaas way jirtaa, wax la qarinaya ma aha. Faahfaahinteeda marka ma galaan.
Okay, sax. Marka faahfaahinta anaa su-aal kaa weydiinaya. Waa runta hadday jirto, marka waad noo xaqiijisay. Maxay tahay sababta xilligan oo Cabdiiley kacdoomo badan ay ku kacsan yihiin, lana garan karo qofkii yaqaana taariikhdiisa, maadaamuu yahay nin mataqaanaaye aan la aamini karin oo ballan aan lahayn, jabhadihii horey nabadda ula qaatay Etoobiya ama u tegey sida Al-Itixaad iyo qolo ONLF sheegan jirtay, siduu u galo wada xirxiray? Maxaa kalifay xilligan in lala kulmo asaga iyo saraakiisha Tigreega?
Horta mid han yar saxo, waxaan inagu aan ishaynay Cabdi Iley ma aha, ama Cabdi Maxamuud Cumar ma aha, waxaan ishaynay ma aha. Maxaan ku rahdaa, waxa ballamada ka baxaya ee maxaan ku rahdaye wixii uu heshiisyadu galo dhanba oofin la ee burinayana isaga ma aha. Waxaan samaynaya oo dhanba waa gumaystaha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ee ay hormoodka ka tahay kooxda yar ee dhiigyacabka iyo TPLF. Waraysigaygii caawa waxaa ku jirtay Facebook on live aan soo galay. Iminka toddobaadkii hore waxay sheegeen, arbacadii hore, inay dadka maxaa siyaasadda u xidhan ba ay sii dayn doonaan, in xabsigii weynaaye ee Makalaawa ay xidhi doonaan, in ay arrimaha furfuri doonaan. Haddana maalin kadib waxay yidhahdeen waraysiga iyaga si qalada loo turjumtay, maxaabiista qaar un baan sii daynaynaaye ma wada sii daynayno. Marka waa beenta waxa yaqaana ee kolba kinin hurdaa dadka siinaya, kolba seexinaya, een qolna ka hadalba ka xidhmin een ballan lahayn, waa kooxda TPLF ta. Marka sida awgeed haddii Itixaad lala galay, haddii qoladii Salaaxudiin heshiis lala galay, haddii kuwo kale lala galayba, wixii ballanta ka baxay Cabdi Maxamed Cumar maaha. Cabdi waa loo yeedhinayay, jarnaalka Harar jooga unbaa qorshaha Adisaba laga soo dhiibana usii dhiibay. Taas waa kow. Marka annagu qofka aan ishayna Cabdi Maxamed Cumar ma aha. Annagu waxaan haysaynaa dowladda Etoobiya ee dalkayaga iyo dadkayagaba haysata. Cabdi way adeegsanaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, annagu ka istiraatiijiyan qoriga waxaan u qaadnay in aan ku qasabno Dowladda Etoobiya ama kooxda TPLF in ay aqbasho in ay dal iyo dad naga haysato oo ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Intaas sannadood bay isdiidsiinaysay. Waa shan qof ay lahayd, waan soo afjaraynaa, midhi midhiida ay ku haysay way socon weyday. Marka annagu mabda'iyan waxaan aaminsannahay in waxa aan qoriga u qaadnay uusan ahayn in qoriga wax ku gaadho, laakiin in miiska wadahadalka la yimaado oo wadahadal lagu gaadho qadiyadan iyo dal iyo dadkana laga sheekaysto. Marka iyagaana soo dalbaday, wada codsigu iyagu ka yimiday. Markuu codsigu ka yimiday, ilaa iminka waa dowlad jirta weeyaan. Dowladda Etoobiya ma kala tegin, waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay oo weli loo fidayo oo la koolkoolinayo. Marka codsigii ay dalbadeen weliba waxay ku dareen, war 2012-kii annaga ayaa wadahadalkii Nairobina qasnay, iminka diyaar baa nahaye aan isku soo noqonno. Waxay doonayeen marka in aan Dubay un xoogaa aqal madow intaa laysla gala la yidhahdo waa la wada hadlayo, waa la heshiiyey, ayna qarsadaan. Marka bisaylka yaga siyaasadeed iyo waaye aragnimo ee hoggaanka yaga, gaar ahaan hoggaanka arrimaha dibadda oo ah runtii aasaasayaashii ee halgankani, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, Allaha xafidee, uu hormoodka ka yahay, baa waxay garteen in gaymiska la ciyaarayo inuusan yahay yani waxyaaba ay rabeen wax ku ragcadeeyaan oo marka dambe yidhahdaana waan heshiinay, wixii dhanba waan soo afjarnay. Waxaa la yidhi maya, soo sidaa maaha, soo wadahadalkii ma doonaysaan? Haa, annaguna diyaar baan wada hadaluna, laakiin Nairobi labadeennii qole islaynay, haddaan cunaha isku dhegna yaana kala qabanaya. Waa in kaloo tira war raggu cunaha isqabteen ha la kala qabto, oo dee kaabaa gardaraayo dagaalka bilaabay. Waxay yidhahdeen wadahadal baan bilownay, qorshe caalamiyu ahaa, dowlad saddexaad baa gogasha dhigtay oo fadhiday, hay'ado caalami iyo dowladda Ingiriis iyo Switzerland iyo ay wadeen baa jirtay. Halkii iyo meeshii iyo nambarkii ha laga sii amba qaado, laakiin aqal yaroo Dubay oon isku xeraysano ma soconaysa. Hadday idinka run tahay waa inaan halkii isla tagnaa. Tiiba iyagu dambaysa iyaguna ay aqbaleen oo yidhaahdeen way tahay, okay. Sidii baa Kenyana loo wada wargeliyey labada dhinacba oo ah war wada hadalkii baan ogolnahay, halkii ay taagnayd nooga sii wada. Iminkana dowladda Kenya ayaa laga sugayaa. Marka wax gaarahoo Cabdi Maxamuud Cumar lala gelayana ma ahayn. Cabdi Maxamuud Cumar waa dadka loo xoreynayo ee la haysta ee xaqa loo doonayo. Afartan jenaraalna waxay rabeen inay wax qarqarsadaan. Annagu marka waan ka garaad sarrayna, waan ka bisilnahay afar jenaraal. Qadyaddana waa qadiyad ka weyn wax aqal lala galo iyo dal yaroo hoosoo carbeed ee lagu qarsado. Marka tiibaa iminka laga war sugayaa. Marka waxaa duruufta keenaysana waxa weeyaan markasta annagu wada hadal baan diyaar u nahay, waana mabda caalamiyahoon aaminsannahay. Marka taabaa iminka laga sugayaa, taana dadka loo soo bandhigi doona meesha kolba xaalka uu marayo iyo sida uu yahay iyo waxay ka fursan weyeen.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku sheekeeyaa generaalada anaa soo dirsaday oon xogaal u ahay. Barnaamijkana hadda oo ugu dambeysa golaha amniga shirkii ka dhacay Daraatoole, golaha amniga ee Etoobiya ay samaysteen, wuxuu ka sheegay in wakti la siiyo si uu jabhadda ONLF usoo xiro, usoo gebagabeeyo, especially 6 bilood buu codsaday in la siiyo asaga iyo generaalada uu laaluushka siiye taageera. Arrintaa jabhadda ma la socotaa mise ma maqasheen?
Arrintaa iyo arrimo badanba waan la soconaa, waanan ka dheernahay. 6 bilood dee wuxuu sheegayaaba waa miskiin ka yar, de waa miskiin usoo dhiibeen xurufta, waxay usoo dhiibeen jaralamaashoogan iminka Harar haysteen. Annagu intaa waan ka bisilnahay. Halgankan iyo qadiyaddan halka uu marayo wax 6 bilood iyo 60 sannadood lagu soo gabagabaynaya maaha. Waa geed baxay, xataa barafka Yurub hadduu ku doo ma dumayo, ma qaadi karayo. Marka waan la soconnaa godadkaasina, waan la soconnaa waxa iyo wax lamidana waan ognahay, waan ka sarraynaa, waanan ka indha garanahay, waanan ka diyaar garownay, waanan ka bisilnahay. Waxaan marka maxaan ku radayay hadduu de uu janaalada isagu de dhinac horta uu ku guulayso janaalada Etoobiya, dhaqanka Etoobiya dhan buu baabi'iyo, laalish buu wada baray. Marka askarta waa meesha ugu jecel yihiin in loo soo bedelo Jigjiga si ay xoogaa shilimaadka u helaan, maadaama ay buuraley gaajo ay ka wada yimaadeen. Marka annagu waxaas iyo wax ka daran waan la soconnaa, kamana siisanayno. Qadiyaddan waa qadiyad caalamiya, meel laga soo noqdona ma joogto. Shuruudeeday ahayd dal saddexaad iyo gacan saddexaad iyo meel nabada in lagu qabto iyay noqonaysaa. Qadiyad uu hebel iyo hebel ay qarsan karaanna ma aha. Marka waxa iyo wax kalaba oo dhanba waan la soconnaa, waana digtoonna, qorshooyin badan baana ka dejisan.
Aad baa umahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa su-aalihii jabhadda ONLF ku saabsanaa. Saad sheegtay, urur cusub baa lagaga dhawaaqay oo magaca Soomaali wato magaalada Nairobi. Ururkaasu sida jabhadda oo kale qori ma wato, wuxuu leeyahay qalin.
iyo kicin dadweyne iyo wacyigelin baan ku howlgelaynaa. Seed u aragtaa marka hore ururkaas?
Wallahi ururka hadda horena waan u sheegay Facebook on live, caawana waan sheegay, habeenkii horena waan sheegay, waan soo dhawaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Annagu ma nihin ka ONLF ahaan qolo macangagaho garina garinen karna ka bixin oo annaga mooyaane cid kale ma jiri kartale ma nihin. Qalbi furan waa wiilashayadii, waa naftoodorayaashii shalay toole, maxaan ku rahdaa, halgankan indhaha u ahaa. Marka sida awgeed iyada oo kooban waan soo dhawaynaynaa. Hadday isku tusan inay qalima wax ku keenaynaa, ahlan wa sahlan, laakiin muhiim waxa ahun in ay maxaan ku rahdaye aan dhinac ka wada ahaano, fahamnana dal iyo dad la gumaysto oo u baahan in gumaysiga laga dulqaado. Marka ururkaa cusub ee esta wata, dee Soomaalida ooda ka cararaysa oo dhanna waxaan leeyahay, haddaad ooda ka cararaysa es baa laydiin sameeyey, bal haddii haydin aragna dee. Marka waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay, weliba ashkhaas aad u qiimo badan oo sida guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdi Gurxan oo kale, nin shakhsiyad qiimo badan, halgamaa caan oo weyn ah yaa ku jira, marka oo lex jeclo.
Uu ka istaagaan.
Adigaa ku sugayaa.
Haa, waa videoga inuu kaa yargo aad moodaa screenkii, laakiin dhib ma laha. Okay, ayadana waxaa jira kacdoon ay beelo sameeyeen Soomaaliyeed oo haddana beelo badan ku faafay oo Maraykanka iyo dibadaha ka bilowday, gudahana inuu ka bilowda laga yaabaa. Seed u aragtaan kacdoonka ay beeluhu wadaan?
Anigu Rayaale Xamud Hawa aad baan u soo dhawaynayaa kacdoonka iyo abaabulka ay Jidwaaq wadaan, waa soo dhawaynayaa. Xataa haddii ogaadeenku uu reer intuu u fadhaysto, shirkii reer Cabdillaha, shirkii reer Isaaq, kii Bahgerida, kii Cawliyahan, kii Cabdallaha, kii kale ee Absamihii kale, Iteynow, Maxayow, kii Ciisaha, kii Gadabuursiga, kii Majeerteenka, kii Garaha, kii Dagoodiga, reer walba hadduu fadhaysto oo uu ka shiro masiirkiisa iyo maxaan ku rahdaayey qadiyadani, haddii uu ka shiro iyo siduu gumaystahan iyo xaqiiqiisa ku soo ridi lahaa, anigu waan soo dhawaynaya. Cuqdad reer kama qabno, waxaan waa halgan, laakiin muhiim waxa ahu in uu garto meesha laga haysto Itoobiya inay dalkan iyo dadkan gumaysato, dadkaana sidii xuquuqdooda iyo xorriyaddooda loo siin lahaa inay ay ka tashadaan. Marka iyo cid kasta oo ka dhiidhiida dulmiga, ma odhanay muxuu shalay uga dhiidhiyi waaye ama muxuu shalay u diidi waaye. Maanta hadduu xataa diido, waxaan arkaya quwad ii soo kordhayoo qadiyadaydii iyo halgankii aan ku jiray, hawshii aan ku jiray dhinac iga bari tacaalaysa. Marka ahlan wasahlan baan leeyahay anigu runtii.
Aad baad umahadsantaha adeer. Waxaa jira arrin kale oo dhibaato ah oo dibadaha ka jirta oo dadkii soo wada qaxay, especially dhalinyarada, oo calamo iyo mabaadii kala aaminsan oo magacyo aad u foolxun isugu yeera, kii horaan u soo qaxay iyo kii haddaba ka soo qaxay dulmiga ciidanka Itoobiya ay ku hayaan, iyo Cabdiiley oo dee dulmigii saddex jibaaray Tigreega wixii loo dhiibaba ku sii darsanaya wadaalinka weyn ka soo qaxay, yaa ayakii oo wada qaxootiya oo Yurub iyo waddamada ku nool bay haddana qoorta iskula jiraan oo muran iyo dagaal iyo cay oo ururi iyo calamo ay kala wataan. Saad is leedahay waa lagu midayn karaa dadka wada qaxootiga oo inay isku dan yihiin, waddankoodiina laga soo wada qaxiyey, duruuf kasta ha lagu soo qaxiyo, ama dagaal ama shaqo la'aan ama dhinacay dooni ha noqoto? Sidaad is leedahay waa lagu midayn karaa dadka oo inay isku hadaf iyo isku dan yihiin baa loo tusi karaa?
Wallahi arrintaasi, Cabdirashiid, waa arrin jirta. Caawana waan ka hadlayey anagoo dadka ugu baaqaya midnimo iyo wadajir. Ururada xataa imika cusub iyo kacdoonadan iyo shirarkani, ama kuwa reereed ha noqoto ama kuwa noqoto, waxaan isleeyahay waxay xataa miftaax u yihiin ama ay bilow u noqon karayaan in ay dhalinyar, inaan dhalinyar dhulkama soo bixine, meel un bay ku xidhiin, hadday ama reer bay ku xidhiin ama fikir ama asxaabe, waxaasoo dhan waxay dawo ka noqon karayaan baan isleeyahay, ama awal u noqon karayaan isku soo imaatin iyo hal iyo midnimo iyo wadajir meel keliya looga soo wada jeesto gumaystaha Itoobiya. Marka dhinaca kale runtii waa iska ayaan daro ninka intuu soo qaxay, lasoo qaxiyey, lasoo dilay, lasoo barakiciyey, dadkiisii la laayay, isagoo dibadda jooga haddana gumaystii u aqal taagaya, waa nasiib daro. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay dib u akhriya. Anigu ma ihi dadka odhanaya maxaad maanta u toostay ee shalay toola noola toosi weyday. Kii shalay soo kacay ee wax diiday iyo ka maanta soo kacayba waa in labadaba la soo dhaweeyo. Arrin fududna maahin, waa arrin shaqo badan u baahan.
Wacyigelin badan u baahan, arrintan iminka aad waddo kale u baahan waraysiyaal kala duwan. Annaguna shirar baan qaban doonaa haddii aan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhalinyarada loo furi doono, lala fadhiisani doono odayada, culummada, ogaasyada, haweenka, qolo walba la weydiin doono sida ay, maxaan ku rahdaayay, maslaxadda iyo midnimadu ay ku imanayso iyo sida shirweynaha la isugu wada imani lahaa. Marka arrin fudud maaha. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada in ay ka digtoonaadaan shirqoollada cadowga u soo maleegayo iyo inay gacan ka hadal u bedelaan oo ay bartaan sida loo wada doodo, laysku qanciyo, qof walba uu fikirkiisa si madax bannaan uu soo dhigo, inuu qof kalena ku qoonsan. Haddii fikirkaaga fikir ka duwan lasoo jeediyo, inaanan ku qoonsan. Oo haddii mathalan qoladan ururkan cusub ee 25-kii lagu dhawaaqay, haddii uu fikir ka duwan fikirka ONLF uu qaato, ba inaana lagu qoonsanin, waa in laysku dayo in lala fadhiisto, laga qanciyo ama lagu qanco, ama ugu yaraan laysku sharaxo, oo markaa kabacdina inta laga wada socon karana laga wada socdo, inta laysku khilaafsan yahana layskugu cudur daaro oo layskugu garaabo. Maxaa yeele waxa naga dhexeeyaa ka badan inta yara laysku yar diidiidan yahay. Marka dhalinyaradu waqti badan bay u baahan tahay in la geliyo oo wacyigelin badan iyo shirar badan. Marka qorshooyin badan baa socda. Waxyaabahan anigu aan Facebook usoo fadhiistana taasaa ka mid a. Adigana waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya qorshahaas dhinac wadiin baad ka wadaayo, dadaal badan Allah kugu asturee, inaad halkaa aan ka wada wadno oo nin walba dhanka uu ka joogo uu ka wacyigelinta iyo fikirka saliimka in la faafiyo, in aan ka wada qayb galno. Marka waa hawl noo wada taalla.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, adeer. Insha Allahu tacaala, saad sheegteen, wacyigelinta iyo qofku fikir kastuu aaminsan yahay, aslongi oo isku dan la yahay oo isku duruuf iyo isku hadaf la yahay, dhib ma keenayso hadduuna jaajuus ahayn. Anuu saan aragtideeda u arko, kuwa jawaasiista ee dadka jaajuusa ama dacweeye ayaga waa la yaqaanaa, laakiin qofka fikirka la qurux badan yahay, siduu dooniba ha kula qurux badnaadee, in lagu colaadiyo ma aaminsani. Waa fikir asaga u yaala, laakiin waa la isqancin karaa, waa laga doodi karaa si xadaaraysan. Dhaqankan aflagaadada iyo caraatanka ana waa in dadka laga koriyaa, mustawaha ama wacyigooda siyaasiga kor loo qaadaa, oo sida mataqaanaa maamulka kililka cajalada caraatan iyo waxaan afka lasoo marin karin ka sheekeynaya aan la isku caayin, sidan aan u qabo. Aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya, adeer. Bal dardaaran kacdoonadan socday, inta badan dadku waxay ka kaceen dhibaatada iyo gumaysigu aad u dareemeen, oo Cabdiiley dhibaato aad u badan uu dadka u geystay, ama mid ha ahaato qaxitaan iyo xadhig iyo waxaan horey loo arag, ama systemkii iyo maamulkii uu gebi ahaanba ku tuntay oo uun dad saaxiibadii iyo qaraabadii ah. Horaan waxoogoo yar system baa jiray uuna fiicnaanin, laakiin structure dowladeed oo kalaa jiray, laakiin meeshiiba uu ka saaray oo Janjaweed leader, qolada Janjaweedka ee South Sudan oo kale ayuu noqday, ciidan maleeshiya oo daalimiin dulman aanan u bixiyey iyo asagumaa meeshii ka taliya. Dadkuna taasay ka kaceen oo badankooda hadda aada u kicisay. Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallahi waxaan odhanayaa dadka laba dardaaran baan siinayaa. Midda koowaad, ha u arkina waxaana haysta een ka dagaalamayno een ishayno inuu yahay Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley. Waa inaad fahamtaan Cabdi waa adeege, waa la soo dirsanayaa, waa lagu shaqaysanayaa. Maskax gumaysti baana ninkani soo dirsatay oo weliba ku salaysan dhaqaale, waana jarnaalada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka si awgeed, haddii mathalan Cabdi Maxamed Cumar beritola la qaado, inay dadku u fahmin inaan xorownay oo maxaan ku rahda ninkii la gumaysanayo uu meeshii ka baxay. Waa kow. Waxaan ishayni wax weeyaan, macnaha waa inay gartaan dadku meesha laga soo ganayo iyo dadka la ishaysiya, saldhigga iyo aasaaska. Waxna waa wax farac ah oo maxaan ku rahdaye dhinaca, waxna waa wax asal ah. Asalku waa gumaystaha Etoobiya Abasinia ee laga soo bilaabo 1897-ka ilaa maantana haysta dalkeenna iyo dadkeennaba haysta, ee na barakiciyey, ee na duleeyey, ee si walba naga yeelay, waa kaa weeyaan. Marka waa inaan garanaa war yaan ishaynaa oo yaanna haysto oo yaan diidana oo yaan ka xoroobaynaa. Taas marka in taa loo fahmo waa taa aan raba fadhintaan usoo jeedinayo. Waxaan ugu baaqayaa uun maanta waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay wadajir, in aan dhinac keliyaasi aan uga soo wada jeesano, in maxaan ku rahdaa ka dhalinyarada ah, ka odayga ah, ka ogaaska ah, ka aqoon-yahanka ah, ka waxgaradka ah, hooyada, gabadha, cidba lagama maarmo. In kullu la isku dayo in aan dhinac aan wada ahaano. Ma karayno, sunna ilaahiya ma aha ina dadku meel keliyaatay kasoo wada jeestaan.
Khadkii baa yaro go'ay baan u malaynayaa, laynkii baa yaro go'ay. Khadkii baa go'ay dhammaantiin, ama laynkii baa aada u xumaaday, waan idinka raali gelinayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan waraysto qof walba oo waxgarad ah ama waayo araga ama siyaasad matala dadka ku saabsan, horey ha oga soo shaqeeyo, hadda ha ka soo shaqeeyo. Waan ku tala jiraa. Qolada kililka waan jeclaa inaan waraysto, laakiin haddee wax uun cay ka badan cod ku hadlaysa maana arag. Waxyaalaha qosol kale waxay tahay, xalay baa qoraal ay wasiirada soo dhigeen ani waxay igaga sheegayeen caqligoodoo dhan, inkastoo dee arrimihii galmadii iyo wixii ay ka yarar baxeen, haddana wax dhuuso ka badan maysa sheegayn. Marka dadka levelkooda markuu saa u hooseeyo, waraysi lalama yeelan karo, doodna lagama qaadi karo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa dad taageersan oo aqoon-yahana oon la xiriiray oo fikirkooda la dhacsan qolada kililka inaan waraysto oo su-aalaha adag isagana weydiiyo, waa hadduu ogolaado, ama dood aan u qabto qof kale oo mataqaanaa dadka dulmadiidka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Saacad baan ugu talagalay. Insha Allahu tacaala weekend walba joogtu noqon doonaa, Sabtidii iyo Axadda. Wararka ugu dambeeyey baan ku dari doonaa markaan helo gabadh weriye ah oo si fiican warka u akrin taqaana iyo wiil weriye ah oo hawsha nagala qayb qaata. Sidoo kale barnaamij dood ah. Niyahow, dad badan baa igu eedeeyay fikradaha dadka ma dhegaysatid. Marka bal maanta qof baan soo qabanayaa, shalayna waan isku dayey, way suurtageli weyday. Marka Maxamed Geele miyaa talow? Wallahi dad badan baa codsaday, laakiin haddee ma garanayo. Okay, Maxamed Geelaa soo qaban bal, 5 minute. Qofkaa ma accept garaynayaan umalaynayaa, waan ka gudbaynaa. Dad baa waxay iisoo qorayaan ma Ilay baa waraysi yaqaana. Dhib ma laha, ma taqaanaa ADC uun haynagu akriyo iyo waa dundumo wax walba ay ku jiraan iyo waxyaalo kala duwan. Marka qolada kalena waxa weeye Professor Xidig baan u malaynayaa afhayeen u ah iyo rag saas oo kale ah. Marka kolley dadka lama wadaagi karo, laakiin Cabdi waan garan lahay sababta. Marka saacaddan liveka ku jiro, fadlan waad i aragtaan, hay soo wicin insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saacaddii way dhammaatay, marka khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.